Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal. Maxaa ka jira, daawadayaal, wararka ku baahay baraha bulshada ee sida weyn saacadihii ugu dambeeyey uga soo baxayay warbaahinta laga leeyahay gudaha Soomaaliya ee ku aadan in qaybo ka mid ah diyaaradaha rakaabka ah ee laga leeyahay gumaystaha Israel loo diiday hawada Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale xoogo dheeraad ah oo la xidhiidha go'aan culus oo ay hadda diyaaradahaasi qaateen, isla markaasina markii ugu horreysay ay si rasmi ah maanta loo arkay iyagoo si toos ah u isticmaalaya, islamarkaasina uu gooshaya hawada Somaliland iyo weliba sidoo kale hawada qeybo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland? Halkan ayaan, daawadayaal, ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaynu banaanka soo dhigi doonaa xogahaas iyo sidoo kale cidda faafinaysa iyo jawaabo kala duwan oo hadda ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiis la shaacin doono dhowaan oo ku aadan is-afgarad dhanka hawada oo dhex mari doona Somaliland iyo weliba sidoo kale gumaystahaasi Israel. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo saaxiib asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacday wararka careedig. Haddaba 24-kii saacadood lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa si weyn u qabsaday wararka lagu baahiyey in qeybo ka mid ah diyaaradaha rakaabka ee gumaystaha Israel laga leeyahay gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mamnuucday inay hawadaasi soo gasho, islamarkaasina ay aado khadka tooska ah ee dalkaasi Thailand iyo sidoo kale gumaystaha Israel isku xidha. Taasi oo u muuqata in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan iyada laftirkeeda war ka soo saartay, islamarkaasina ay gebi ahaanba beenisay, meeshana ka saartay inay jiraan diyaarado ay dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ka hor istaagtay hawadeeda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay ay leeyihiin codsi ka yimid shirkadaha diyaaradaha ee Arkia oo laga leeyahay dalka Israel, kaasi oo ku saabsan ogolaanshaha marinka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maamusho. Laakiinse gebi ahaanba warkaasi 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada in uu qabsaday ka sokow, ugu dambeyntii waxa uu ku soo beegmay in gebi ahaanba ay diyaaradaha si toosa u isticmaalaan hawada Somaliland, islamarkaasina ay si toosa u qaateen khadkii tooska ah ee ay ku aadanaayeen safarkoodu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu daabacay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale kuwa kale ee caalamka oo ahaa in Soomaaliya hawada ay ka mamnuucday diyaaradaha rakaabka ee Kia ee dalkaasi Israel laga leeyahay. Master Maxamed Fardheere oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in gebi ahaanba aanu warkaasi waxba ka jirin. Laakiinse warkan waxaa naf iyo sidoo kale nafis siyaasadeed ka dhigtay ciyaalka baraha bulshada ka taageerta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee CBB da, ama sidoo kale cayayaanka elektroniga ah ee dabcan iyagu sida weyn u qaabilsan faafinta dacaayadaha iyo sidoo kale wararka been abuurka ah. Ugu dambeyntii laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda ayaa dabcan sheegtay in gebi ahaanba meesha laga saaray, islamarkaasina aanu jirin warkaasi. Maxaad ka ogtay, daawade, dhanka kale qorshayaasha hadda u qorshaysan Somaliland iyo sidoo kale gumaystahaasi Israel, islamarkaasina raba inay gebi ahaanba dabcan ay wada galaan heshiis safgarad, maadaama hawada Somaliland lala wareegay sanadkii 2013-kii, markii xubno sare oo Somaliland ah gebi ahaanba la khiyaamay, islamarkaasina laga xutay dabcan arrimihii la xidhiidhay arrinta hawada ee dowladda Soomaaliya ay kadib u gacan gashay? Haddaba wararka xogaalka ah ee dabcan warbaahinta Dhigaal ay helayso ayaa si rasmi ah u xaqiijinaya in dhowaan ay dhici doonaan is-afgarad dhex mari doono gumaystaha Israel iyo weliba sidoo kale Somaliland, islamarkaasina la rabo in gebi ahaanba heshiiskaasi si guud loogu soo celiyo qalab si rasmi ah hawada Somaliland ay uga maamulan karto. Mar haddii labada dal ee Somaliland iyo sidoo kale Israel ay istiraafeen, islamarkaasina ay si buuxda isu weydaarsadeen arrimaha aqoonsiga, hawsha haddaba in la galo ayaa macquul ayay leeyihin shacabka Somaliland. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Somaliland waa in ay heshaa aviation la gasha dhigeeda dalka Israel heshiiska labada dhinac oo ku saabsan yahay adeega diyaaradaha rayidka, Air Service Agreement, oo labada dal ay hadda Somaliland iyo sidoo kale gumaystaha Israel ay ka wada shaqeyn karaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u ogolaan doontaa dhammaan diyaaradaha ay leeyihiin dalka Israel rayidka, sida Air Airline, Arkia iyo sidoo kale Israel Airline iyo Air Haifa, mar ay mari karaan hawada Somaliland, kharashka maritaankana hawada si toos ah ugu siin karaan dabcan dhanka maaliyadda Somaliland.
Tallaabadan oo loo magacaabo Bold Move waxa ay dalka soo gelin doontaa dhaqaale, waxaana caddayn u noqon doontaa inay Jamhuuriyadda Somaliland maamusho hawadeeda iyo inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal mas-uul ah, heshiisyo caalami ah geli kara, sida dabcan ay hadda dadku tilmaamayaan. Haddaba qorshahan haddii uu hirgalo, maxaa uu Somaliland uga dhigan yahay, islamarkaasna maxaa uu ka caawin doonaa? Tan iyo bilowgii 2013-kii, xilligii Somaliland mas-uuliyiinteeda tirabeelka ah la khiyaameeyey, waxaa muuqatay in khiyaanada kooxaha fadhiya magaalada Muqdisho ee dhanka lunsiga hantida iyo weliba sidoo kale lunsiga hantida guud ee Soomaaliya ee dhanka hawada oo u muuqdo mid halis ah, taasi oo gebi ahaanba keentay in dhinacyo kala duwan ay ku kalsoonaan waayaan, gebi ahaanna ay meesha ka saaraan la shaqayntooda. Bilihii iyo sidoo kale sanadadii u dambeeyey waxaa soo baxayey khilaaf si weyn u ragaadiyey labada dhinac, islamarkaasina meesha ka saaray is-aaminaadii, iyadoo dabcan dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba qaaday tallaabooyin ballaaran oo shacabka Somaliland ku cunaqabataynayso, laga soo bilaabo xayiraadii e-viisaha iyo sidoo kale cashuuristii dadka meydka ah ee reer Somaliland. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda hadda looga baahan yahay muujinta dadaal dheeraad oo ay dib ugu hananayaan, islamarkaasna ay rabaan inay gebi ahaanba dabcan si gaar ah ula wareegaan hawadoodii ka maqnayd. Haddaba Sabtida soo socota waxaa magaalada Ashacado iyo sidoo haddaba daawadayaal, waxaa gebi ahaanba dhici kara in ay suurtagal tahay arrintan in la meel mariyo, islamarkaasna labada dhinac ay dabcan si wadajira uga shaqeeyaan meelmarinta heshiiskan. Warbaahinta Dhigaal waxa ay si rasmi ah idila wadaagaysaa dhammaan dhacdooyinkaasi oo Somaliland hadda u furaya albaabo cusub oo saaxiibo caalami ah, taasi oo keeni karta in ay hadda marinka hawada ee Somaliland uu noqdo kan ugu istaraatiijisan, iyadoo maanta diyaaradahaasi Akiya iyo weliba sidoo kale Air Israel laga leeyahay ay si toosa u dulmushaaxayeen hawada Somaliland. Waxay u muuqataa dadaal kasta oo xukuumadda Somaliland ku bixiso hanashada hawadeedii ka maqnayd 2013-kii ilaa iyo hadda inay markan Somaliland kusoo celin karto meeqaam wanaagsan oo dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimaha mudnaanta koowaad la dhanka hawada, dakhliga dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee maalgashiga ah ee hawada. Dhammaan waxaa shaqa islamarkaasna si gaara loogu cunaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasi oo dabcan awood dheeraada siinaysa iyo sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal. Maxaa ka jira, daawadayaal, wararka ku baahay baraha bulshada ee sida weyn saacadihii ugu dambeeyey uga soo baxayay warbaahinta laga leeyahay gudaha Soomaaliya ee ku aadan in qaybo ka mid ah diyaaradaha rakaabka ah ee laga leeyahay gumaystaha Israel loo diiday hawada Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale xoogo dheeraad ah oo la xidhiidha go'aan culus oo ay hadda diyaaradahaasi qaateen, islamarkaasina markii ugu horreysay ay si rasmi ah maanta loo arkay iyagoo si toos ah u isticmaalaya islamarkaasina uu gooshaya hawada Somaliland iyo weliba sidoo kale hawada qaybo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland? Halkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaynu banaanka soo dhigi doonaa xogahaas iyo sidoo kale cidda faafinaysa iyo jawaabo kala duwan oo hadda ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiis la shaacin doono dhowaan oo ku aadan is-afgarad dhanka hawada oo dhex mari doona Somaliland iyo weliba sidoo kale gumaystahaasi Israel.